Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن التيسير العسير عليك يسير. وقد يدى ابن عباس بفضل علمه وفهمه مستشارا للخلافة الراشدة على الرغم من حداثة سنه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 44 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Cabdullaahi Ibnu Cabbaas siiradiisii ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Weli marka Cabdullaahi siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku jirnaa. Wuxuu yidhi: waqad gada, wuxuu ahaaday Ibnu Cabbaasin bifadli cilmihi, Ibni Cabbaas cilmigiisa fadligii wuxuu ku ahaaday, wa fahmihi, Ibni Cabbaas fahmkiisa wuxuu ku ahaaday, mustashaaran ayuu ku ahaaday mid laga shurweydiinayo. Mustashaaran ayuu ahaadayoo mid laga shuur dalbayo, mustashaarkoo lilkhilaafati u sugnaa, khilaafadoo arraashidati wax hanuuninays. Cala ragmi, jirid korkiisa haddaan qabano, min xadaasati sinihi, Ibni Cabbaas da'diisa yaraashadeeda lala qabo. Fa kaana, sha'niga wuxuu ahaa, idaa carada, haddii uu u soo dariyo, licumara, Cumarkoo Ibni Alkhadaabi, amrun amar ow ama waajahadhu Cumar mucdilatun, mas'alo culus hadday ku soo dariso, ay soo wajahdo, dacaa Cumar wuxuu u wacay waxa weeyaan Jillata saxaabati, saxaabada kuwooda waaweyn ayuu wacaya. Wadaca Cumar macahum, ajillada macooda Cabdallaahina waa wacaya, Cabdallaahi oo ibna Cabbaasin, Cabbaas inankiisa ah. Fa idaa xadara Ibnu Cabbaas, hadduu soo xaadiro, rafaca Cumar mansilahu, Cabdullaahi mansilkiisiyuu koryeelaya. Wa adnaa Ibnu Cabbaas majlisahu, Ibnu Cabbaas, wa adnaa Cumar dheh, wuu soo dhoweynayay majlisahu, Ibnu Cabbaas majliskiisana wuu soo dhoweynayay. Wa qaala Cumar, wuxuu yidhi, lahu libni Cabbaasin, wuxuu u yidhi: laqad acdala calayna, anaga dushayna waxaa ku darnaaday amrun amar, amarkoo anta adiga lahu amarka aad u sugnaatay wali amhaali, amarka amhaashiidna. Qad xaqiiqe cuutiba Cumar waa la canaantay maratan mar fii taqadiimihi, Cumar horumarintiisa aa lagu canaantay, lahu libni Cabbaasinna uu hormariyay, wa jaclihi, Cumar yeelidiisa aa lagu canaantay, maca shuyuukhi uu yeelay, walxaal huwa Ibnu Cabbaasna maa zaala Ibnu Cabbaas uusan ka zuulin fatan dhalinyaranimo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu Ibnu Cabbaas fatalkuhuuli, germadooyaasha shaabkoodii waa. Lahu Ibni Cabbaas waxaa u sugnaaday lisaanun carab, lisaankoo sa'uulun su'aal badan, wa qalbunna waa u sugnaaday qalbigoo caquulun caqli badan. Calaa anna Ibna Cabbaasin, laakiin anna Ibna Cabbaasin xiina waqtigii insarafa uu gadoomay ila alkhaasati, xirta uu u gadoomay, liyucallima, likay yucallima Ibnu Cabbaas hum khaasada inuu baro ahaan, wa yufaqiha Ibnu Cabbaas hum khaasada uu fahamsiiye ahaan markuu u gadoomay, lam yansa Ibnu Cabbaas ma halmaamin xaqa alcaamati, caamada xaqooda ma hilmaamin, xaqoo calayhi Ibnu Cabbaas korkiisa ah. Fa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yacqidu lahum caamada majaalis alwacdi iyo watadkiiri midkii u guntaaya ayuu ahaa, xasuusinta iyo wacdinta majaaliska. Fa min mawaacidihi Ibnu Cabbaas, wacdiyaashiisa waxaa ka mid ah qowluhu, Ibnu Cabbaas qowlkiisa ka mid ah, muqaadiban xaalasiyo la hadlaaya asxaaba dunuubi, dunuubta asxaabteeda la hadlaa: yaa saaxiba dembi, dembiga saaxiibkiisow, laa taaman ha aamin noqonin caaqibata dembika, dembigaaga caaqibadiisa adiga ka aamin noqonin. Waclam adiga ogow oo maanka ku hay anna maamaladii yatbacu maaga addanba raacayo acdamu inuu yahay mid weynaasho badan min addembi, dembiga xaggiisa ka weynaasho badan inuu yahay na ogow oo maanka ku hay nafsihi, dembiga nafsadiisa ka weynaasho badan. Fa inna cadama istixyaa'ika, adiga xishoodkaaga waayidiisa, miman macbuudna adiga aad ka xishooto, mimanna aad ka xishoonayso, calaa yamiinika midigtaada iyo wayo shimaalika bidixdaada korkii ahaadeen, walxaal anta adigane takhtarifu aad kasbanaysid addanba, dembi aad kasbanaysid, laa yaqilu Waxa weeyaan cadamul istixyaaasi kama yaraanayo min adembi, can idembi, dembiga xaggiisa kama yaro buuri. Macnaha Cabdullaahi Ibnu Cabbaas radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, wuxuu ahaaday cilmigiisa iyo fahamkiisa fadligii mid markaasina laga shuur dalbayo oo xukuumadda loogu shuur dalbayo ayuu ah. Weliba asigoo da-diisana aad iyo aad ay u yaraasho badan tahay. Sayidina Cumar haddii uu ku soo deriyo amar ama mas'alo culus hadday soo wajahdo, wuxuu u wacayay saxaabada kuwooda waaweyn buu u wacayay, gaar ahaan Ibnu Cabbaasna waa u wacayay. Saxaabadaasi waaweyn maa haddii Cumar, yacni Ibnu Cabbaas hadduu yimaado Cumar, Ibnu Cabbaas majliskiisa wuu saramarinaa, waana soo dhaweynayay gaar ahaan Cumar. Markaasa Ibnu Cabbaas wuxuu u yidhi: "Anaga waxaa nagu adkaaday amar oo adiga ahlad u tahay iyo amarkaas weliba kuwa la macnaha la mid ah xitaa ad ahal u tahay macnaha." Sayidina Cumar marka mar baa lagu dagaalay Ibnu Cabbaas horumarinta uu ajillada ka horumarinaya xagga su-aalaha iyo soo dhoweynta, iyo Ibnu Cumar iyo Cumar Ibnu Cabbaas shuyuuqda dhexdooda uu soo xaadirinayo uu yeelaa lagu dagaalay, asigoo Ibnu Cabbaasna weliba aan ka zuulin dhalinyaronimo. Cunugan yar saxaabadan waaweyn dhexdooda maxaad u keenaysaa? Maxaad ula jeedaa? Maxaad ka damacsan tahay? Cumarow, maxaa kaa qaldan? Waxyaala noocaas oo kale. Cunugan ha keenin meeshaan oo kale, ilmaha yaryar dadka waaweyn laguma soo, waxyaaba noocaas oo kale ay ku yidhaahdeen. Cumar markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas dhalinyarada shaabkood waayuu yidhi, wuxuuna leeyahay carab su-aal badan, wuxuu leeyahay qalbi oo wax oo su-aal badan oo caqli leh uu leeyahay. Ya fakam min sagiirin laaxadathu cinaayatu min Allah waxtaajat ilayhi alakaabiru buu yiri. Cunug yaroo sagiir badana Ilaahay daryeelidiisa ay milicsatay, ay u dhibaatoodeen culimada kuwooda waaweyn, saasuu yiri Ibnu Cabaas. Markuu gadoomay oo dulaabtay inuu wax baro, uu wax fahamsay, markuu u gadoomay ma hilmaamin caamada xaqa asaga ay ku leeyihiin. Ibnu Cabaas ma uusan iloobin. Ya caamada xaqa Ibnu Cabaas ay ku leeyihiin, Ibnu Cabaas asaga aan xaqaasi waxa weeyaan ma uusan iloobin. Marka Ibnu Cabaas wuxuu ahaa caamada wacdiga iyo xasuusinta majaalistooda midkii ugu intayay buu ahaa. Macnaha waa u wacyigelinaa. Wacdiyaashiisa Ibnu Cabaas waxaa ka mid ahaa hadalkiisii uu lahaa, asigoo weliba dadka dunuubta ku janjeera la hadlaya, wuxuu dhahayay: "Dembiga saaxibkiisiyuu adiga ha aamin noqonin, dembigaaga caaqibo xumadiisa adiga ha ka aamin noqonin. Ya adiga waxaad dawaataa ood ka warqabtaa mar walba ood maankaaga ku haydaa dembiga waxaa raacaya inuu ka weynaasho badan yahay dembiga, dembiga naftirkiisa uuba ka weynaasho badan yahay," saasuu dhahay. Adiga haddaadan xishoonaynin malaa'igta dhanka midig iyo bidix kaa saaran, adiguna ka xishoonaynin weliba Ood adiga kasbanaysid dunuubta ya kama yara. Marka xishood daridaasi dembiga kama yaraasho badna, saasuu dhahaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Bini aadamku sidiisuba ma dhawaaqo, hadalku ma dhawaaqo. Hadduu dhawaaqoba, raqiib iyo catiid wax bay ka qorayaan. Labada malag oo bidax, garabka bidxeed iyo midig kala saaran, labadooda mid walba raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay wey. Wa inna daaxikaka, adiga qosolkaaga, cinda dembi, dembiga agtiisana aada qoslaysid, walxaalna aad qoslaysid, anta adiga laa tadri maa alladii ladii aadan ogeyn Allaahu Ilaahayna saanicun uu yahay midkii samaynaya bika adiga kugu samaynayo, acdam mid weynaasho badan waayo min adembi, dembiga xaggiina ka weynaasho badan. Wa ina faraxaka, adiga faraxaaga, bidembi, dembiga aad ku farxaysid, ilaa waqtigii dafirta bihi, faraxa adiga aad ku guulaysatid, acdamu weeye mid weynaasho badan min adembi, dembiga ka weynaasho badan. Wa ina xusnaka, adiga murugtaada, cala dembi aad ka murugaysid, idaa waqtigii faataka dembiga uu kaa tago, acdamu weeye mid weynaasho badan min adembi, dembiga xaggiina ka weynaasho badan. Wa ina khawfaka, adiga cabsigaaga, min ariixi, dabeelna aad ka cabsoonaysid, idaa waqtigii xarakata riixda sitraka daahaaga ay dhaqdhaqaajiso, walxaalna aad cabsoonaysid, anta adiga tartakibu addanba aa koraysid, maca kownika ahaanshahaaga miciina lala qabo, laa yadaribu fu'aaduka, qalbigaagana uusan cabsanaynin, min nadarillaahi, Ilaahay eegidiisa daraadiina uusanna ka cabsanaynin, ilayka adiga uu ku eegaayo, acdamu qofkaasi mid weynaasho badan waaye min adembi, dembiga xaggiina ka weynaasho badan. Yaa saaxiba dembi, dembiga saaxiibkiisiiyo, atadri ma taqaanaa maa alladii ladiigii ma taqaanaa dembu kaana dembu Ayuub, Nebi Ayuub dembigiisa uu ahaa calayhi asalaam, xiina waqti ibtalaahu Ayuub Allahu Ilaahay casa wajalla bijasadihi, jasadkiisa uu ku ibtileeyey, wa maalihi, maalkiisana uu ku ibtileeyey, ma taqaanaa? Inamaa kaana dembuhu, dembu Ayuub, Nabi Ayuub dembigiisa wuxuu ahaa annahu Ayuub istacaana, Ayuub waxaa ka kaalmo weydiiyey, bihi biAyuub miskiinun miskiin, liyadfac Ayuub canhu miskiinka xaggiisa adulma inuu ka reebo ahaan. Falam yucin Ayuub hu, miskiinka ma kaalmayn, intaasuu ah. Walam yakun Ibnu Cabbaasin ma ahaynin min aladiina duulkiina ka mid ma ahna yaquuluuna dhahayaan maa alladii ladii dhahayaan laa yafcaluuna ladiinka inaan samaynayn, wayanhawna reebayan ladiinka annaasa dadka, walaa yantahuuna ladiinka aana reebtoomay. Wa inamaa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa sawaaman mid soomid badan buu ahaa nahaaran fii nahaar, qawaaman buu ahaa mid qumitaan badan leylin, qawaama leyli ay sawaama nahaarin ayuu ahaa, maalinta mid ka soomid badan, qawaama leylin buu ahaa habeenkiina mid qumitaan badan. Aqbara canhu Ibnu Cabaas xaggiisa Cabdullaahi ayaa ka qabtay, Cabdullaahi wa Ibnu Mulaykata. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: Saaxiibtu Ibnu Cabaasna la saaxiibay bui radia allaahu canhu min Makata aan kala saaxiibay ila almadiina. Fa kunnaa waxaan eena buri idaa nazalnaa manzilan markaan degnay qaama Cabaas oo istaagayay shadra leyli habeenka niskiis, wannaasu dadkana xaal niyaamun ayin kuwa hurda min shiddati tacbi darka daran dareen. Walaqad ra'aytu Ibna Cabaas ayaan arkay daata leylatin nafsa leylatin habeenkuu nafsadiisa yaqra'u asigoo aqrinaa wa jaa'a sakratu lmowt bilxaqi dalika maa kunta minhu tahiid uu aqrinaa. Wa jaa-ad waxaa imaaday sakratu lmowt Mowdka sakaraadkiisii ayaa yimid, multabisan xaal asigoo bilxaqi ku dheehan. Daalika kamaa weeyaan kunta adiga aad ahayd minhu maaga xaggiisa taxiidu aad ka leexan jirtay. Fadalla Ibnu Cabaas wuxuu ahaaday yukariruhaa aayadda midkii ku celcelinaya, wayanshidu kii booraya ayuu ahaa oyna, xataa dalaca Ibnu Cabaas dushiisa caleyhi cala bni Cabaasin alfajr ilaa uu kusoo dhashay. Wa xasbunaa kaafigayna bacda dalika kullihi kulli dalika waxa weeyaan an natacallama inaan ogaano weeyaan anna Cabdallaahi, Cabdullaahigoo ibna Cabaasin, kaana Cabdullaahi inuu ahaa min ajmali annaasi dadka kuwa ugu quruxdo badan jamaalan xagga qurux, wa asbaxahum naaska kan waxa ugu wanaaga badan weeyaan wajhan xagga wejiga. Famaa zaala Cabdullaahi kama duulan yabkii inuu oynayo fii jawfi lleyl habeenka gudihiisa dhexdeed, min khashyatillaahi uu la oynayo kama duulan, xataa axdatha damcu damciga ilaa uu ka soo dariyey damcigoo alhatuufu oo shubmeeyey calaa qaday Ibni Cabaas labadiisa dhafoor dhexdooda, qadeenku al asiilayni oo shubnaayeen majaarayni laba makaanoodooda si uuna kaga soo jiray majareenko shabaha huma majareenka bacduhum naaska qaarkooda bisharaakayi nacalay dacaska labadiisa sulgelis uu ku shabahay weeyaan. Wuxuu yidhi Sayidina Cabdullaahi bnu Cabaas, adiga qosolkaaguu yidhi dembiga agtiisa aada qoslaysay adigoon ogaan weliba waxa Ilaahay adiga uu kugu samayn doono aada iska qoslayso, qosolkaasi mid weynaasho badan waayuu yidhi, dembiga ceenkiisa ka weynaasho badan. Adiga farxaddaada dembiga aad ku farxaysid ilaa waqtigii adiga dafirta bihi bidembi waa dembiga aad ku guulaysatid, faraxaas mid weynaasho badan weeyo oo dembigana ka weynaasho badan. Adiga murugtaada oo dembiga markuu kaa tago aad ka murugayso, mathalan naagaad doonaysay inaad ka sinaysato waa kuu suurogeli weys, fartaad qaniinaysaahoo waad ka shalaynaysaa arrinka asaga. Xusnigaasi wuxuu ka weynaasho badan dembiga naftirkiisu ka weynaasho badan. Adiga cabsidaadaad ka cabsoonaysid daweesha markay daahaaga dhaqdhaqaajiso, adigana dembi aad samaynaysid, ahaanshahaaga lala qabo qalbigaaga arrinkaas uusanba ka argagaxayninba, Ilaahay fiiradiisa uusanba ka argagaxayninba, ood qalbiga kaga soo dhicin Ilaahayaa ku arkaya haddii qof ku arkayo uunan jirinin aadba isdhehayninba, cabsigaas dembiga uu ka weynaasho badan yahay. Dembiga saaxiibkiisiyuu adiga ma taqaanaa Nabi Ayuub calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam dembigiisa wuxuu ahaa adiga ma taqaanaa waqti Ilaahay tabaaraka wa tacaala jasadkiisa iyo maalkiisuba Ilaahay uu imtixaamay tabaaraka wa tacaala. Nabi Ayuub dembigiisa wuxuu ahaa nin miskiin ah ayaa ka gargaar dalbay, uma uusan gargaarin, yaa uma uusan gargaarin. Intaas ayuu ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, yacni mualifka Ibnu Cabaas ma ahayn duulka hadlaayaan wax ayaga aysan falaynin ka mid ma uusan ahayn. Dadka reebayaan xumaanta ayagana aynan reeb toomeynin ka mid ma ahan Cabdullahi ibnu Cabaas. Ee maalinkii wuu soo badnaa, habeenkiina waa qiyaamuleel badnaa Cabdullahi ibnu Cabaas.
Ibnu Cabaas xaggiisa waxaa ka sheekeeyey Cabdullah ibnu Mulayka, xirkiisii ahaa aa ka sheekeeyey. Ibnu Mulayka wuxuu yidhi, Ibnu Cabaasna aniga la saaxiib buu yidhi, macnaha safaran la galay waqti waqtiyada ka mid ah, magaalada Makan ka baxnay, Madiina aadnin buu yidhi. Wuxuu yidhi, annaga ma aanan degin meel la dego, haddaan degnaba Ibnu Cabaas waa istaagaya haweenka niskiisoo kale, ayagoo dadka ay hurdayaan noog daran daraaddii. Habeen habeenada ka mid ayaan Cabdullaahi arkay buu yidhi asigoo qiyaamuleil u taagay, wuxuu aqrinaya aayaddan buu aqrinaya: Wa jaa sakratu lmowtu bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaas ayuu aqrinaya. Ya moodka sakaraadkiisa ayaa ku yimid asigoo xaq ku salaysan, kaana waxa weeyaan waxaad adiga ka weecweecan jirtay weeyaan. Ya qofka inuu meed u yimaado ma doonayo asaga, ya ma doonayo qofka nafta inay dhimasha u timaado, ma doonayso, oo mar walba waxay jeceshahay in laga wareejiyo kala macno oo qofka iska noolaado ay nafta jeceshahay. Dhimashadana sideeduba waxaa la yidhaahdaa diidda doonta baa la yidhaahdaaho, adiga diid ama doon, dee ayadu waktigaaga haddii la gaaro way kuga imaanaysaa. Ee waktigaaga haddii la gaaro geeriyadu way kugu imaanaysaa. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayadatin, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Marka diidda doonta ayaa la yidhaahdaa. Waa macnaha qofka ma jiro moodka iyo dhimashada jamaaco asaga uu subsanayo oo ka difaacayaan ma jirto. Ya askar qofka uu subsanayo oo moodka ka difaacaysa ma jirto. Dhismo adag oo qofka uu dhisanayo meedka uu ka galayo kaga dhuumanayo ma jiro. Mar haddii waqtiga uu kugu yimaado, waxa weeya ma lagu abayeelayo, sayid. Marka dee goorta goortay waxaa wanaagsan camalka wanaagsan inaan ku dadaalno, Ilaahayna aan ka cabsano, acmaasheennan Ilaahay aan u khalisno tabaaraka wa tacaala. Saasaa noo wanaagsan. Ibnu Cabaas marka markuu qiyaamuleylka dukanayay, aayaddan unbuu ku celcelinayay asigoo weliba oynaya ilaa fajarka uu ka soo dhacay. Kaafigaana barnaamijkaasa noogu filan waxa weeyaan inaan anaga ogaano Ibnu Cabaas wuxuuna ka mid ahaa dadka kuwa ugu quruxda badan weji ahaan ayuu ka mid ahaa, iftiinkii dhaldhalaalka badan. Cabdullahi ibnu Cabaas kama duuni inuu oynayo haweenka gudihiisa Ilaahay cabsidi ilaa ilanti ka soo daadatay Cabdullahi ibnu Cabaas dhafoorkiisii shubnaa laba wado waxa weeya ay ka yeelatay. Waa majareenkaasi culimmada, yacni bulshada gobol ka mid waxay iyagoo ku shabaheen yacni suulka dacaska suulgeliskiisa oo kale ku shabaheen, saasay u qoday macnaha, ay u qoday macnaha ka muuqanayso weliba. Waqad balaga Ibnu Cabaasin wuxuu gaaray min majdi lcilmi, cilmiga sharaftiisa xaggii, gaayatahu gaayata almajdi, majdiga yoolkiisa yuu gaaray. Daalika madkuurka xaasilun weeye wa haabitun weeye anna khaliifata almuslimiina, muslimiinta khaliifkooda, Mucaawiyatana ah Mucaawiyaho ibna Abi Sufyaan, kharaja Mucaawiya waa baxay daata sanatin, nafsa sanatin, sanadoo nafsadeeda ayuu baxay, xaajan xaal asigoo xajinaya. Wa kharaja Cabdullaahi ibnu Cabaasinna wuu soo baxay xaajan xaal asigoo xajinaya aydan sidoo kale. Falam yumkin lahu licabdillaahi sawlatun, awood umaynaan ahayn asaga, walaa imaaratun, madaxtinimona uma ahayn. Fa kaana limucaawiyata waxaa u ahayd Mowkibun jamaaco, mowqifkoo min rijaali dowlatihi, Mucaawiya dowladiisa raggeeda ka mid ah. Wa kaan licabdillaahina waxa uu ahaa Cabdillaahi wa Ibni Cabaasin mowqibun jamaaco, mowqifkoo yafuuqu saramaraayo mowqib alkhaliifati, khaliifka mowqif jamaacadiisa ka saramaraayo, jamaacadoo min dulaabi alcilmi, cilmiga kuwa dalbaayaan ka mid. Cumir ibnu Cabaasin waa la cimri siiyey 71, 71 sanata min sanatin oo sana. Mala'a Ibnu Cabaas waa buuxiyey fiihaa 71 dhexdii addunyaa, adduunyada, cilman iyo wa fahman iyo wa xikmatan iyo wa tuqan ayuu ka buuxiyey, cilmi iyo faham iyo xikmad iyo alla ka cabs. Falamaa aataahu Cabdallaahi alyaqiinu, markuu u yimid, sallaa calayhi Ibnu Cabaas dushiisa Muxamadu aa ku dugtay, Muxamedka oo ibnulkhaliifa ibnulxanafiyati, Xanafiyada inankeeda. Walbaqiyatu ayaa ku dugteen, baqiyadoo albaaqiyatu hartay, baqiyadoo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam, iyo wajillatu taabiciina ayaana ku dugteen weeya. Wa fiimaa waqti dhexdiisa kaanuu naaska ay ahaayeen yuwaaruunahu Ibnu Cabaas kuwa aasaaya ay ahaayeen, turaabo caradiisa ku aasaayaan, samicuu naaska waxay maqleen qaari'an, nin aqrinaayo ayay markaa wax aqrinaayo ayay markaasina maqleen, qaari oo yaqra' wax aqrinaayo: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan maradiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Saasuu leeyahay qaariga. Yaa ayuha nafsu, nafsadaanayhoy, nafsadoo almudma'innatu xasishay, irjicii laabo, ilaa rabbiki rabbigaaga u laabo, raadiyatan xaal aad raali tahay, mardiyatan xaal aad midii laga raali yahay, fadkhulii gal, fii cibaadii addoommadeyda dhexdooda gal, wadkhulii gal, jannatii jannadeeda gal. Qaari oo wax akrinaayo sidaan dhahayo ayaa la maqlay, wamaca daalika aanaana la arkayn. Waa haatif min Allahi ka ahaaday wey. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu gaariyuu yidhi cilmiga sharaftiisa iyo cilmiga yoolkiisa yoolkiisiiyuu gaaray. Muslimiinta khaliifkooda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan sanad sanooyinka ka mid ah wuu soo baxay asigoo doonaya xajka doonayuu soo baxay. Ibnu Cabbaasna waa soo baxay asigoo xaj doonaya ayuuna soo baxay. Balse laakiin Cabdullah ibnu Cabbaas asiga awood iyo madaxtinimo umaysan ahayn ee nin shiikhoo caalima culmo buu aasay, xagga xukuumadda imaaradda shaqa kuma lahayn. Mucaawiya waxaa la jireen marka jamaaco oo dowladdiisa raggii ka mid ah, waa wafdigiisii ayaa la socday. Cabdullah ibnu Cabbaas isagana jamaaco weyn oo tii Mucaawiyaba ka weynaasho badan ayaa marka isagana la socotay oo ka mid ah ragga cilmiga dalbaya ka mid ah wey, ragga cilmiga dalbaya ka mid ah wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa la cumri siiyey 71 sano cumri ahaan ayuu ka gaaray. Muddadaasin gudaheeda adduunyada Cabdullaahi wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo faham iyo xikmad iyo alla kacabsiyuu ka buuxiyey. Markay geerida u timaaday Cabdullaahi, waxaa ku dugtay salaada janaasada Moxamed ibnu Xanafiya, Moxamed ibnu Cali ibnu Abi Daalib ayaa ku dugtay janaasadii, iyo markaa saxaabada waxa weeyaan ciddii ka hartay iyo taabiciinta kuwooda waaweyn ayaa ku dugtay. Jaabir bnu Cabdillaahi maalinka Ibnu Cabaas uu dhimanayay wuxuu yidhi: "Maata aclamu nnaasi wa axlamu nnaasi," buu yidhi. Waxaa geeriyoodi buu yidhi dadka kan ugu cilmiga badan haddana ugu dulqaad ka badan ayaa dhintay buu yidhi.
Hadalka wanaagsan oo qiimaha badan ayuu Jaabir ibnu Cabdillaahi goobtaas maalinka uu ka yiri. Waqti muslimiinta ama bulshada ay ahayn Cabdullaahi inay duugayaan, waxay maqleen nin dhahayo: "Yaa ayatuha nafsu almudma'innatu, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati." Nafsadan xasishayay, laabo Rabbiga u laabo adigoo raadi oo haddana lagaa raadiya, addoommadeyda dhexdooda gal, jannadeyda gal. Saas wax dhahayaa la maqlay oona la arkaynin. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas siiradiisa halkaas ayay ku dhammaatay, radia allaahu canhu wa ardaa. Annucmaan haada kana Nucmaanu, Nucmaan waaye, Nucmaanku ibnu Muqarinin, Nucmaanku Almudaniy. Inna liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaadeen, buyuutan guryo, walinnifaaqi, munaafiqnimadana, buyuutan guryo ayaa u sugnaadeen. Wa inna beytan Bani Muqarinin, reer Muqarin gurigooda, min buyuutil iimaani yuu ka mid yahay. Cabdullaahi qaala, hadalkan waxaa yidhi Cabdullaahi yaa yidhi, Cabdullaahi wa ibnu Mascuudin, ina Mascuud. Kaanat qabiilatu Musayna, Musayna qabiiladeeda waxay ahayd, tattaqidu tii yeelanayso ayay ahayd, mansilaha, qabiilada gurigeeda, makaanan ka yeelanayso, makaankoo qariiban dhow, min Yasriba, magaalada Madiina u dhow, cala dariiqi ku yeelanayso waddo korkii, dariiqo almumadati la taagay, bayna almadiinati iyo wa Makata, wa bayna Makatana lagu taagay. Kaana arasuulu salawaatullaahi calayhi wuxuu ahaa qad haajara midkii haajire ayuu ahaa, ilalmadiinatina u haajiray. Wa jacalad akhbaaruhu, rasuulka akhbaartiisa waxay bilowday, tattasilu inay israacraacayso, tasilu dheh inay soo gaarda akhbaarta, tibaacan tii israaraacaysa xaala ay tahay, ilaa Musaynata, qabiilada Musayna soo gaaraysa, maca algaadiriina waraa'ixiina, kuwa caraawaaya haddana soo kalahaya macoodayna ku soo gaaraysa. Falaa tasmacu Musayna canhu, rasuulka xaggiisa kama maqlayso, ilaa khayran, khayrlay ka maqlayso. Wa fii daati cashiyatin wa fii nafsi casiyatin, galab nafsadeeda dhexdii, jalasa sayidulqowmi yaa fadhiistay, Annucmaanu, Nucmaanku ibnu Muqarinin Almusaniy, fii naadiyi, Nucmaan golihiisa dhexdii yuu fadhiistay, maca ikhwatihi, Nucmaan walaalihiisa macooda yuu fadhiistay, iyo waa maashiyaaqati qabiilatihi, Nucmaan qabiiladiisa mashaa'iqayntooda macooda yuu fadhiistay. Faqaala Nucmaan wuxuu yidhi lahum, ikhwada wuxuu u yidhi: yaa qowmi, qoomkaygahoy, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa calimnaa, anaga ma ogaanin, can Muxamadin, Muxamed xaggiisa, ilaa khayran, khayr len ka ogaan. Walaa samicnaa, anaga, min dacwati Muxamed, dacwadiisa kama aanan maqlin, ilaa marxamatan, naxariis len ka maqal, iyo wa xisaanan, wanaag, iyo wa cadlan, garsoor. Famaa baalunaa, xaalkaana wuxuu yahay, nubdi'u canhu, Muxamed xaggiisa annaga aan ka gadaal marayno, wanaasu, dadkana xaal ilayhi, ilaa Muxamadin, yusricuuna, u degdegayaan. Atbaca Nucmaan wuu raacsiiyey, yaquulu, xaal asigoo dhahay: amaa ana, aniga hadda Nucmaan ah, faqad cazamtu, aniga waxaan go'aan ku qaatay, calaa an aqduwa, inaan kalaho, calayhi, Muxamed korkii, idaa waqtigii asbaxtu, aniga aan waabariisto. Faman qofkii shaa doonaya manka minkum xaal uu ka ahda an yakuuna manka maci inuu ahaado, falyatajahaz, ha diyaargaroobo. Wa ka'annamaa waxaadba u moodaaba masad kalimaatu Nucmaan, Nucmaan hadalladiisa inay taabatay, watran, waxa weeyaan qaanso, watrigoo mushafan la afeeyey, fii nufuusi lqowmi, qoomka nufuusi ku taabatay.
Famaa indalaca alfajru, ma uusan dhalan, asabaaxu ma uusan dhalan, xataa wajada Nucmaan ikhwata, walaalihiisa, ilaa uu ka iqwado alcasharata oo 10 ka ahaayeen, iyo wa 400 farisin, 400 oo fardafuul ah, arbacmi'adaasoo min fursaani Musaynata, reer Musayna fardafuuladooda ka mid ah, qad jahazuu xaal anfusahum ay diyaariyeen, lilmudiyi tagoy u diyaariyeen, macahu Nucmaan maciisa la tago, ilaa Yatribana la tago, liliqaa'i nabiyi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi loo tago, iyo wadukhuuli galow fii diinillaahi la gal loo tago. Saas wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: iimaanka wuxuu leeyahay guryo, munaafiqnimadana waxay leedahay guryo. Reer Bani Muqarin gurigooda wuxuu ka mid yahay iimaanka guryihiisuuna ka mid yahay. Cabdullahi bni Mascuud ayaa hadalkan raggaas ku ammaanay. Reer Musayne qabiiladooda waxay ahayd inay yeelanayso guryaheeda meel u dhow magaalada Madiino, weliba gaar ahaan waddada dhirirka badan u dhaxaysa magaalada Maka iyo Madiino beenkii. Macnaha, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu soo hijrooday magaalada Madiino. Akhbaarta rasuulkan waxay bilowday qabiiladan reer Musayna inay soo gaarayso si israacraaca, dadka kala haya oo haddana soo kala haya macooda ayna soo gaarayso. Ilaan aroortii dad baa kalaha, gaabtiina dad baa haddana soo caraaba, dadkaasaa marka warka soo gaarsiinaya. Marka reer Musayna rasuulka xaggiisa kama maqlaayaan ilaa kheyr bay ka maqlaayaan. Marka galab galbaha ka mid ah, Nucmaan ibnu Muqarin oo sayidul qowm ahaa ayaa fadhiistay golihiisii, fadhigiisii u fadhiistay, walaalihiisa macoodii u fadhiistay iyo qabiilada uu ka dhashay Musayna odayaashooda uu la fadhiistay. Nucmaan markaasaa wuxuu yidhi: "Qoomkayga hooy, Ilaahan ku dhaartay ee annaga," wuxuu yidhi, "Muxamed ma ogaanin ilaa kheyran ku ognah, ma aanan maqlin dacwadiisane, waxaan ku maqlinaynaa naxariis iyo wanaag iyo cadaalad. Marka annaga xalkeena wuxuu yahay inaan gadaal marina dadka ayagoo degdegayo Moxamed diintiisa inay galaan u degdegayaan, maxaanayna gadaal marinayaa?" Hadalkii uu sii waday marka asaga Nucmaan wuxuu yidhi: "Aniga waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inan kalaho Moxamed haddiiba mar wayga uu ii bari." Xilliguu sheekada uu sheekeynaya waa xilli haween oo odayaashaasi iyo walaalihiisii iyo dhallinyarada uu wada kulminaa. "Aniga bir waxaan go'aan ku qaatay," buu yidhi, "hadduu waayo Ilaahay nabad noogu bariisiiyo inaan dhaqaajiyo oo magaalada Madiina aan aado. Qofkii doonaayo waa isoo raaci karaa idinka mid ah, cawadanba ha diyaargaroobu yiri. Ninkii doonaya beri aniga inuu i raaco." Waxaadba u moodaa marka hadallada Nucmaan uu raggan ku yidhi sida qaanso oo kale oo la afeeyey oo qoonka nufuustooda taabatay oo kale ba u moodaa. Subaxa markuu dhashay wuxuu helay walaalihiisii 10-ka ahaayeen oo xaadiriin ah ee 400 oo militari oo fardo saaran oo qabiiladu ka dhashay oo reer Musaynaha oo diyaar ah. Allahu akbar! Macnaha anfustoodii waxay u diyaariyeen inay tagaan Nucmaanna ay raacaan magaalada Madiina si nabiga ula soo kulmaan calayhi salaatu wasalaam oo diinta islaamkan loo galo. Marka howsha hol caadi ma ya bayda ana Nucmaana, laakin ana Nucmaana, Nucmaan istaxaa, Nucmaan waa xishooday, an yafida Nucmaan inuu galo maca aljamci jamac, maca haada aljamci jamca kan ah macooda, jamcu alxaashidi ee diyaar garoobay cala annabiyi inuu u soo galo sala allahu calayhi wasalam ayuu nacay, duuna an yaxmila Nucmaan lahu nabiga, isagoona waxba uusan u xambaarin, walmuslimiinana shayan uunana u xambaarin, fii yadihi Nucmaan gacantiisa dhexdiinana ahaa. Laakina sanata, sanadoo ashaabaha ee cadeed, sanadoo almujdibata abaarsatay, allatii sanadaasoo marad bihaa sanada Musaynatus ay soo martay, Lam tatruk sannada lahaa Musayna warcan candho walaa zarcan abuur ugumaynan tagin. Fadaafa Nucmaanu waa wareegay bibeytihi, Nucmaan gurigiisuu ku wareegay, iyo wa buyuuti ikhwatihi, walaalihiisa guryahooduu ku wareegay. Wa jamaca Nucmaan kulamaa maladiigiyuu kulmiyey abqaahu maaga lahum linucmaan iyo wa ikhwatihi alqaxdu awaarka uu u baaqi yeel min qunaymaatin nafaala ari yaryar xaal uu ahaaday maaga. Wasaaqa Nucmaana ha qunaymaadii amaama Nucmaan hortiisuu ku kaheeyey. Waqadima Nucmaan bihaa qunaymaadii calaa rasuulillaahi uu la soo galay sala allahu calayhi wasalam. Wa aclana huwa Nucmaan iyo waman macahu islaamahum ayay daahiriyeen bayna yadihi, rasuulka hortiina ku muujiyeen sala allahu calayhi wasalam. Ihtazad Yasribu, magaalada Madiina ayaa lulatay, min aqsaahaa Madiina yoolkeeda laga bilaabo ilaa aqsaaha Madiina yoolkeeda kale laga gaara, faraxan liajli faraxin, farax daraaddii la lulatay, binucmaan ibni Muqarinin iyo wa saxbihi waxa weeyaan ay ku farxayaan. Id cilla ah lam yasbiq ma uusan horumarin libeytin guri beydko min buyuutil carabi ka mid an aslama minhu min albeyti 11 akhan, 11 walaalo inay ka islaamaan, 11koo min abin aabba xaggii ka ahaadeen, aabbahoo waaxidin oo midna. Wa macahum 11ka macoodana 400 faarisin ay yihiin, 400 fardafuul. Wa sura rasuulu, waa farxay rasuulku alkariimu biislaami Nucmaani ku farxay ablaga suruuri, farax kan ugu xeelka dheeraashada badan. Wa taqabala allaahu ilaahi casa wajalla qunaymaati Nucmaan, walimaadkiina waa aqbalay. Wa anzala ilaahi fiihi fi Nucmaan qur'aanan ayuuna ka soo dejiyey. Faqaala wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyuhu waxaa ka mida man baa ka mida manka yuuminu manka billaahi rumaynaa walyowmi maalinna rumaynaya yomka alaakhir, wayataqidu manka maamalladiigiinane yeelanayo yunfiqu manka qurbaatin dhabaashiyaala ka yeelanaayo cindallahi uga yeelanaa, wa salawaatina ka yeelanaayo, wa salawaati rasuuli, rasuulka dacawaadkiisa ka yeelanaa. Calaa way inahaa qunimaada qurbatun weeye, qurbadoo lahum mandulka u sugnaa. Sayudkhiluhum mandulka allaahu ilaahay fii raxmatihi uu gelin doonaa. Ina allaaha ilaahay gafuurun weeye, raxiimun weeye. Insarafa Nucmaanu, waa gedoomay Nucmaanku ibnu Muqarinin. Inlawa Nucmaan, Nucmaan waa soo biiray Nucmaanku ibnu Muqarinin, Muqarin inankiisa, taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay calankiisa hoostiiyuuna ku soo biiray. Wa shahida Nucmaan macahu maca rasuuli gasawaati, rasuulka duulaamadiisii u xaadiray, kullahaa gasawaadda dhammaanteed, hayra waanin, hayra waanin, mid ta'aquraya geerkiisa xaal uu yahay, walaa muqasi, mid gawadfalaya geerkiisa xaal uu yahay ayuu xaadiray. Waa saasuu yiri. Waa wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Muqarinin wuu xishooday inuu galo asigoo jamacan ay la jiraan nabiga inuu u tago ayuu ka xishooday sala allahu calayhi wasalam, asigoo rasuulka iyo muslimiinta gacantiisa waxba uunana ugu wadin, macnaa asigoo fara maran inuu galo ayuu ka xishooday. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanad cadoo abaar aho reer Museyna soo martay. Sannadaasi reer Museyna wax candho ah iyo wax abuur ah ogama tin. Waxaa loola jeeda macnaha xoolihii o dhan way baabeen, wax badarna haba sheeginba. Nucmaan markan gurigiisa iyo walaalihiisa guryahooda ku wareegay, ninkii waxaay wax ka soo aruuriyey, bacdama sanadka sanad abaar uu ahaa, nafaalo yar oo era ah ayuu soo helay. Hortiisuu kusoo kaxay magaalada Madiina, wuu soo aada rasuulku uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Asagii raggii la socday waxay muujiyeen islaamnimadooda ayay rasuulka hortiisa ku muujiyeen.
Magaalada Madiina dhammaanteeda waa ay gilgilatay, yoolkeeda ilaa yoolka kale laga gaaro. Limaada? Farax daraadiyo waxay ku farxaan Nucmaan ibnu Muqarin iyo ragga la socda inay soo islaameen. Hal mar 400 qof iyo kada soo islaameen, wax loola yaabo ah ya taasa magaalada in la faraxday. Macnaa hore muu soo horumarin Carabta guryahooda guri ka mid ah oo 11 wiil ku sugan hal mar inay soo islaamaan maysan dhicin, oo 11 wiilna hal aabbo uu dhalay iyo 400 militari oo fardafuul ah inay soo islaamaan hore maysan u dhicin. Marka rasuulka waa farxay calayhi salaam Nucmaan islaamidiisa farxad aad u daran. Ilaahayna waa aqbalay nafaalaha yaryara oo ariga ahaa oo Nucmaan rasuulku uu u keenay. Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanna waa ka soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir wayattakidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allah wa salawaati rasuula alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi in Allaha gafuurun raxiim buu yidhi. Reer baadiyuhu waxaa ka mid ah qof Ilaahay rumaynayo, maalinkii aakhirana rumaynayo, ka yeelanayo wax uu bixinayo wax Ilaahay ugu dhowaado ka yeelanayo, rasuulka dacawaadkiisana uga yeelanayo. Wuxuu yidhi qaniimaadkaasi waa qurbo, waa dhawaash oo ciddaas ay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu gelin doonaa raxmaddiisa. Ilaahay waa Alle dembi dhaafid badan oo haddana naxariis badan. Marka Nucmaan ibnu Muqarin wuxuu ku soo biiray rasuulka calinkiisa hoostii uu kusoo biiray. Duulaamada rasuulka dhammaantoodnana waa uu xaadiray, asigoon gadaal maraynin ana gabadfalaynin. Sidaas weeya. Walamaa aalat alkhilaafatu ila Sidiiqi waqacat macahu huwa qowmuhu min Bani Musaynata waqcatan xaazimatan. Hajumash billah.